Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation. Codka idiin soo horumaray waa Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Hadalka ka soo yeedhay maxaa ku qarsoon oo sir ah oo jaamacadda SMC ummadda Soomaaliyeed ay u sheegi kardhaa? Sidaasi ayaannu life u soo galnay. Arrinta aad bay u culus tahay. Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiisii iyo weliba Maxamed Xuseen Rooble. Balse laakiin wixii Xasan Sheekh Maxamuud uu isku dayay inuu kursiga ku joogo ayaa lagala hortegayaa markaan. Bal sirtaan dhegayso, ma arkaysee, haddii ay ku anfacdana qaado siyaasadda haddaad danaynaysid, haddii aysan ku anficinna qashinka isaga dar. Waxaan rabaa inaan kuu sheego sirta ka dambaysa hadalka Maxamed Xuseen Rooble uu leeyahay: wixii shalay walaalkay saaxiibkay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo aan ka diiday ee ahayd, ma arkayse, macnihii wadar ogol doorasho ku gal, Xasan Sheekh Maxamuud oo walaalkaya maanta laga yeeli maayo. Aniga keligay ayaa shaati ila eg samaysanayaa, laga akhrisan maayo. Ayaan dhoweyd waxaan idinla wadaagnay Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda hore, iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud inay isdagaaleen. Bilooyin ka hor bay ahayd markaan idinla wadaagaynay. Dagaalka wuxuu soo jiitamaba, Xaradheeruu soo maray, uu soo wareegaba, aakhirkii wuxuu ku soo dhammaaday in Maxamed Xuseen Rooble baasaboorka diblomaasiga ah ee xaqa uu leeyahay loo diido oo buuqiisu aad aragteen. Soo ururi marka. Maxamed Xuseen Rooble muxuu damacsan yahay? Muxuu rabaa inuu sameeyo? Ma Rooble keligiisaa wax samaynaya mise beeshiisaa la safan? Maxamed Xuseen Rooble wuxuu u dhashay reer Hilowle, Sacad buu u dhashay. Ma keligiisaa iyo Sacad baa arrinka? Maya. Arrinku waxaa weeye waa uu qoysaysan yahay, waa uu beelaysan yahay. Ciidamo gurmad lagu sheegay oo ka soo baxay qaybta 21aad sida la sheegay, oo ma arkayse macnihii Ceel Baraf ayay u soo gurmadeen la yidhi. Ciidankaasi Soomaali sirkama hayso, cid warbaahin sheegataa xaqiiqada ciidankaasi sheegtayna ma jiro. Ciidankan Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisii ujeeddada dhabta ah ay u socdaan kama warhaayo, laakiin anaa hadda sheegaaya. Rooble iyo saaxiibbadiisana way ka nixi karaan sirtaan haddaan qarxiyo. Xasan Sheekh Maxamuudna oon mucaarad ku ahay, isagana macnihii wuxuu i aqoonsan doonaa nin runta sheegaayo oo qofna aan u janjeersanin. Ciidankaasi waxay u badan yihiin ama ay wada yihiin Sacad qabiilka la yidhaahdo oo Habargidir ka tirsan. Waxaa soo sagootiyey madaxweynaha dowladda Galmudug, ninka lagu magacaabo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo u dhashay reer Muuse. Saleebaanku Dashame iyo Farax baa loo kala qaadaa. Farax uu ka sii yahay saleebaankiisii ayaa soo sagootiyey. Ciidankan soo dhaqaajintiisii waxaa ka dambeeyey madaxweynihii hore ee dowladda kumeelgaarka Soomaaliya, Cabdiqaasim Salaad Xasan, oo hadda fadhiya Masar, iyo ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Wada hadal ay galeen oy wada hadleen iyagoo wada jira ayay ciidankaasi qadka telefoonka ay kala hadleen inta ciidankan aanu soo dhaqaaqin ee beesha Sacada, iyagoo jooga ciidankan Galmudug. Maadaama ma arkayse lasoo wada hadlay, sidaasaa lagu soo diray. Macnaheeduna maan inay Abgaal u soo gurmanayaan. Shalaan ku dhahay waa cay iyo ceeb in Habar Gidir baa Abgaal u soo gurmanaysaa maanta laguu sheego, waa been. Ciidankan waxay u socdaan dhulkii lagu kala booday oo Xamar ku yaalla oo Habar Gidir laga kiciyey markii ugu dambaysay, qolada loo yaqaano, ma arkayse, macnihii meesha loo yaqaano Sona K. Horta ma jirtaa meel Sona K macnihii la yidhaahdo oo ku taalla magaalada Muqdisho? Ugu dambayntii Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisii waxay dadka barakiciyaanba oo xarumaha dowladda dadka ay ka saaraanba, waxaa la isku qabtay halka loo yaqaano Sona K. Sona K waa meeshii ugu dambaysay ee lagu kala booday oy ku kala boodeen Maxamed Xuseen Rooble iyo Xasan Sheekh Maxamuud jufooyinkooda. Haddaba ciidankan ciidan dowladeed ma ahan oo hadda macnihii ka soo dhaqaaqay Galmudug.
Oo uu soo sagootiyey Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Ciidankan waa ciidan Al-Shabaab ah, waa yaryarkay u badan yihiin, laakiin tuutaha dowladda ayaa loo soo geliyey iyo tuutaha beelaha. Annaga ayaan ka cabsannaa? Ilaahay keliya inaan ka cabsanno waa warkana runta aan ka sheegno. Ciidankan waxaa la rabaa in magaalada Muqdisho la soo geliyo oo ma arkaysa Sona Kay meesha la yidhahdo saldhigga ugu weyn ay macnihii ka dhigtaan. Markaasi kadibna macnihii magaalada Muqdisho Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisii lagula dagaalamo. Reer Hilowle ama Sacad oo macnihii ciidankoodii awal Al-Shabaab baan la dagaalamaynaa looga saaray Xamar iyo hareeraheeda, oo qaab ay u soo galaan ciidankoodii waayey Xamar, oo Xamar macnihii looma ooyaan ay ku noqdeen oo lagu burbursaday, waxay hadda doonayaan inay ciidankooda Xamar ay soo gashadaan. Markaasi kadib tii 4 biloodka dhacday ee Abgaalka uu ka shirbay u ekaa 4 bilood iyo mid ka daran inay dhacdo, Xamar dambaabiirta ay ka duusho. Habargidir hadda ciidan uma joogo Xamar, siiba Sacadka oo macnihii hoggaanka u ah Habargidir taariikhda macnihii ciidan uma joogo, laakiin ciidankii qaabka lagu soo geliyaa la rabaa. Ciidankan waxaa soo sagootiyey sahaydana ma arkayse macnihii ballan qaaday, sahayda qaybta horena soo siiyey saanadda Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Qoorqoor sababta ciidankan uu u soo sagootiyey Sacadka ah oo Xamar la raba in la soo geliyo ma arkayse waa kuu sheegi doonaa. Rooble iyo Qoorqoor isma oggolayn, laakiin maantay inay isku siyaasad noqdaan sababta keentaan kuu sheegaya. Balse laakiin Qoorqoor ciidankan wuu soo sagootiyey, wuxuuna sheegay laga bilaabo saacaddan dhaqaaqa aad dhaqaaqdeen ciidan gurmad u ah Ceelbaraf ayaa tihiin, saasaad ku soconaysaan. Marka aad Ceelbaraf iyo dhulkaasi aad gaadhaanna waxaa weeye Xamar yaa idinka hor istaagi karaa? Hadda waana Al-Shabaab ciidanka, laakiin ma arkaysa macnihii magac qabiileed wata oo tuuto dowladeed hadday rabaan wata, sidaasay ku soo gelayaan magaalada Muqdisho. Taasina waxay dhibi doontaa Xasan Sheekh Maxamuud oo macnihii toos ay ula dagaalami doonaan Abgaalka maalin kasta maakaalka iyo macaasarada meelahan ka sheekaynaya. Haddii ma arkaysa macnihii Soomaalida kale ay hadashana Xamar unukaa leh dhahaya, xisaabta ku soo socotaa ma yaree hadda ogaada. Markaasi markaan sidaas u hadlaayo war xaqiiqo ah oo sirdoon baan idiin sheegaya. Ciidankaasi Xamar ma soo galeen mise hadday soo gelayaan? Goormay soo gelayaan jaamacadda SMCO? Ciidankaasi Xamar waxay soo geli doonaan marka ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble safarka hadda uu ku maqan yahay dabadda uu soo noqdo, South Africa inuu ka khudbadeeyo iyo meelahaasi inuu soo marmaray ahayd. Marka uu soo laabto Maxamed Xuseen Rooble uu yimaado magaalada Muqdisho, shir jaraa'id baa loo ballansan yahay. Rooble wuxuu doonayaa in idaacadaha oo dhan dal iyo dibad uu isu yeedho, isla markaasna shir jaraa'id inuu qabtuu doonayaa, uu ku dhawaaqo ma arkayse macnihii doorasho dadban ayaa la aadayaa. Xasan Sheekh Maxamuud teendhadii waa inuu ku soo noqdaa, anaa kursiga u dhiibay, meeshaasi waa inuu ku soo noqdaa, kelmaddaasuu ku dhawaaqi doonaa. Hadda baasha way cimaamadaysantaa doogow. Hadalkay Cabdi Qaybdiid gadaal ugu noqo. Galmudug doorasho dadban, doorasho qof coda kama dhici doonto. Qoorqoor oo macnihii shirka Muqdisho intuu yimaaday oo ka tegay aan kula wadaagay, isku dhudhufo waxaasoo dhan. Marka isla markii Maxamed Xuseen Rooble magaalada Muqdisho uu ku soo noqdo, haddee barnaamijka hadda annagaa sii sheegayna, waxaa laga yaabaa sidaan u sheegnay aan u fashilinay in ma arkaysa qorshuhu wax iska bedelo, oo waxaa laga yaabaa in sirtii maadaama ay fashilantay macnihii wixii ay macnihii dib loo dhigo ama ay burburaan. Laakiin sida qorshuhu uu yahay, haddii Allaha awoodda leh uu maya dhihin, waxaa qorshaysan Maxamed Xuseen Rooble markuu magaalada Muqdisho ka soo dego inuu shir jaraa'id qabto ayaa qorshaysan. Arrintana dal iyo dibad bay isku xidhan tahay. Cabdiqaasim Salaad Xasan baa ambaashatoor ka ah. Waxay doonayaan xukunka in Xasan Sheekh Maxamuud ay ka marooqsadaan maadaama uu ku laba dibleeyey. Saa awgeed shirka jaraa'id markuu qabto uu yidhaahdo saaxiib teendhada iskeen, doorasho qof iyo coda wax la yidhahda dalka Soomaaliya kama dhici karto. Xasan Sheekh Maxamuudna Qorshihiisi uu ahaa doorashada inuu daasadaha dhigto, gobolka Banaadir ugu dambayn uu ku soo ururo, Aadan Madoobana jug uu sidaas ugu siiyo, ansax ansax dastuuri sidaasi uu ku maro, kursiga uu ku joogo, qorshihii oo dhan ayuu ka hortegaya. Wuxuu dhahayaa doorasho dadban waxaan ahayn, doorasho qofii coda dalka kama dhici karto. Rooble markuu sidaa yidhaahdo, ciidankaasi inay soo galaan, marka ciidankaasi cid hor istaagi kartaana ani hadda ma ogi. Hadda kadib lifekayga intoo la daawado in ciidamo loo diyaarsado waa suuragal. Maxaa yeelay ciidankan, ma arkayse, waa Al-Shabaab, waa nimankii lala dagaalamayay, laakiin loo oo qabiil ah, haddana one clan ah, one tribe ah, oo haddana ma arkayse macnihii ee maamulkii Galmudugna soo diray, oo hadday soo gaaraan Ceelbaraf iyo dhulkan, ma arkayse macnihii, oo hadda ciidamadii dowladda 90% ay ka soo baxeenba, wax hor istaagaya Xamar soo gelistooda aan jirin, taasoo guul u horseedi karta Habargidir mar kale. Macnihii sanadihii ugu dambeeyey, labadii sano, saddexdii sano ee ugu dambeeyey, bacdama Habargidir mooryaanteedoo dhan Galmudug lagu shubay, soo noqoshadiina Xasan Sheekh Maxamuud dhexdan ciidan uu u dhigay, in hadda ay fursad u helaan inay Xamar soo galaan, marka ay ka dagaalami karaan, ilaan hadda xniyaa laga siibay. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud si taasi uu uga hortaga marka muxuu sameeyey isaguna? Muuqaalka hadda aan macnihii live-ka kaala hadlaayo, muuqaal ka sii horreeyey aan maanta kuu soo duubay, ma dhaguugtay, ma dhegaysatay, oo ma arkaysa macnihii ma dhugatay, si fiican ma u fiirsatay? Macnihii macnuhu ma ku gabow dhacay? Hadduu macnaha uu ku gabow dhacay, markaasi wax waa fahmaysaa meesha loo socdo. Waa kuugu celinayaa wax yar. Dagaalka Shabeellada Dhexe ka dhacay maalmihii ugu dambeeyey, ciidamada macnihii furimaha lagu laayey aad og tihiin, Xasanna ujeedduu ka lahaa, ma arkaysa, Shabaabna ujeedday lahaayeen. Ciidan Shabaab ah oo tiradoodu ay gaarayso 4000 oo ciidan ah oo Jubbooyinka ka soo baxay, oo abwaanadii Somaliland doraad fiidiyowyada aad aragteen Jilib iyo dhulkaasi joogay ay ku jiraan, ayaa waxaa loo gudbinayay dhulka Sacadka. Galmudug iyo Galguduud baa loo gudbinayay ciidankaasi. Awal macnihii Shabaab wuu kala go'onnaa. Marka ciidankan tirada badan ee fadhiya dhulkan Shabeellada Dhexe, oo ma arkaysa ciidankan hadduu maraayo dhibaato ku furi lahaa, iyagiyaaba xabad lagu furay iyo qaraxyo, si fudud bay ku gudbeen. Marka ciidamada la kala gudbinayay 4000 oo ka imaanaysa Jubbooyinka iyo 2000 oo ka imaanaysa Galmudug bay ahaayeen. Ciidanka Shabaab 2000 ee ma arkaysa Mudug iyo Galguduud 2 sano oo kaamil ah joogay oo daalay, oo la rabay inay soo nastaan, oo macnihii doorooyin cusub iyo Jubbooyinka loo diro, ayaa macnihii meeshaan la marinayay. Ciidankan kale ee Jubbooyinka ka soo baxaya oo caaboon oo 4000 oo ciidanka ah, ma arkaysa, iyagana la rabay Galmudug inay soo bedelaan kuwa xagga aadaya, ayaa meeshaasi la marsiinayay. Marka xabadda intay socotay labada maalmood, ciidankaasi wayba macnihi way isdhaafaayeen. Allaare marka ciidankan 4000 xooggiisa waxaa loo wadaa dhulka Sacadka uu degan yahay. Ujeeddadu waa maxay? Sacad baa Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa ka hor imaanaya kabishi. Marka fiiri, waa laysku maqan yahay. Waxaa laysugu maqan yahay macnihii Sacad Xamaruu soo aaday oo sanooyin uu soo geli waayey, amiire Sacadaa hogaaminaya hadda aan kula hadlaayo. Kow, Xasan Sheekh Maxamuudna Sacad maadaama ay isku dhaceen, Rooble iyo meel xun ay isla gaareen, adee Habargidir iska dhe ay isku dhaceen, isagana macnihii Habargidir meesha laga soo dhaqaajiyo, sow Sacad maahan? Dhulka Sacad sida Harti Abgaal loo mashquuliyey inuu u mashquuliyuu rabaa. Harti Abgaal hadda see la yeelay? Sheekh Shariif Beryaan hadalkiisa ma aragteen? Yaa haddiiba ilmihii ilkaha aa ku sidatid, aabbihii dagaalami lahaa, wiilkii dagaalami lahaa, salkii, hooyadii, aabbihii, walaashii, kulli hadday qaxayaan, adig goormeed dagaalamaysaa? Sheekh Shariif oo kursi u dagaalamayo goormeed garab siinaysaa? No way, waddana macnihii ma furna. Marka sidaa awgeed macnihii Habargidir way soo baxday, Sacad uu hogaaminaayo, Xamar inay ka dagaalantay doonaysaa. Safarkooda waxay ciwaan ka dhigteen: waxaan u gurmanaynaa Abgaal, Ceelbarafaan u gurmanaynaa. Caliyaraa kuu soo qoray daraad, been waayaan ku dhaha xalay, waa been, waa been.
Ilaahow qofaan wax ogeyn haba cadaabin. Xisaabta markay sidaan tahay, aaway qaaqlayaashii war baan sidaa hooyooyinkeenna ku waalay iyo aabbayaasheenna dibadda jooga? Ha, waraan haynaa, war degdeg ah, war degdeg ah. Sida qofkaas uu sheegaya, dalkan ma dhowa, dalkan Soomaaliya la leeyahay ma dhowa. Xamar waana la isku farsaaraya, haddaanba kuu sheegaya aniga. Marka macnihii Khadiijo maxay ahayd? Aqalkii bay goglaysaa, ismana oga. Xasan Sheekh Maxamuudna Shabaab wuxuu u diray dhulka Sacad iyo Habargidir si ilmahooda ilkaha ay ugu qaataan, sida Harti Abgaal dhibaatada loo geystay oo kale, oo waayeeladooda xitaa la qalqalay. Habargidirna way soo tashatay oo Sacad uu hoggaaminaayo, annaguna Xamar aan galno, annagoo wadanna waxaan u gurmanaynaa Abgaal. Warka aan hadda kuu sheegaayo, ciidanka ma soo galay? Maya, ma soo gelin. Laakiin ciidanka laguu sheegaayey Ceelbaraf ay u gurmanayaan, Caliyare uu kuu soo qoray waxaasoo dhan. Caliyaro, runta ma iska sheegtid? Annaga waxba naga ma qarsoona, Ilaahay aa noo fududeeyey. Cabdiqaasin iyo Rooblaa la hadlay. Shabaab wixii ku jiray Sacad, wixii xaafado joogay, wixii dowlad ku jiray, dhammaan iyagoo magaca Habargidir wata Sacad ayay soo dhaqaajiyeen. Qoorqooraa soo sagootiyey, saanadda Qoorqoor baa iskale. Wuxuuna ku yidhi: Ceelbaraf baad u socotaan idinku, hadalkiinu waa sidaas, cid walbo idin weydiisa. Ceelbaraf haddaad gaadhaan iyo dhulkaasi, Xamar yaa idinka hor istaagaya? Meesha waaba laga baxaybe, gala soona key Xasan Sheekh Maxamuud. Marka ciidankan soo gelidda Xamar, Rooble markuu Xamar yimaado shirka jaraa'id qabto, Qoorqoor muxuu ula jeedaa? Marka ciidankan habe ee Sacadka ah oo ma arkaysa uu soo sagootinaayo, dantiisa waa maxay? Qoorqoor wuxuu doonayaa in Maxamed Xuseen Rooble uu isaga mashquuliyo, ma arkaysa, macnihi Xasan Sheekh Maxamuud. Maxamed Xuseen Rooblena wuxuu doonayaa Rooble oo Qoorqoor aan arki karin oo la dagaalamaya, haddana Xasan haddii sidaan uu u dhaqmay, yaa inuu ku xumeeyuu rabaa Xasan Sheekh Maxamuud. Doorasho qof iyo codaan rabaa inaan qabto meeshuu ka dhahay Qoorqoor, macnihii Rooble inuu dhahuu rabaa: niyow, green cardkan, green lightkan ku siiyey, Qoorqoorow, doorasho dadban qabso. Shirka jaraa'id inuu ku daruu rabaa sidaas. Galmudug waa in doorasho dadban ay ka dhacdaa. Xasan Shiikow, adiguna doorasho dadban u soo diyaargarow. Teendhadii shalay kursiga lagugu dhiibay sidaasuu soo wadaa shirka jaraa'id ee Maxamed Xuseen Rooble. Qoorqoor marka waxaa u dan ah xanaaqa Maxamed Xuseen Rooble uu dhahaayo iyo Cayrkoo isku daaban hadda, Cabdiqaasin waa Cayre, ay dhahayaan doorasho dadban buu dalka aadi, hadday tahay stateka iyo hadday tahay federaalka. Daniyow, salaamu calaykum. Waay marka ninka sarta saaran Suldaan Cala weeye, ninka hoos jooga addoonkiisa weeye. Maxay dhibaysaa haddaan macnihii Xasan Sheekh Maxamuud aan iska qabanayno weeye? Isagaale, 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 dararararara, isagaale, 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 dararararara, lalala. Waayahay, boorsamiindadu Maxamed Xuseen Rooble boorsamiindadiisa ma aragteen? Haddaama kugu celinaya oona kugu bilaabay. Rooble boorsamiindadiisii ayaan ku tusahayaa, hadhadhadiisii. Bal noogu celi boorsamiindada Maxamed Xuseen Rooble. Maxamed Xuseen Rooble boorsamiindadiisii ayaanu eegi doonnaa intaan shirka jaraa'id ee weyn aan la gaarin. Rooble wax ma qarsan kara, moogta? Ha, isagu wax ma qarsan karaba. Boorsamiindadiisii ayaanu eegaynaa. Rooble boorsamiindada Xamar uu ka sheegi doono hadduu sii bilaabayba. Waxaan u malaynayaa inaan ku furay markaan hadda lifeka soo gelaayay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw.
Waa kan boorsamiindadiis. Soo dhowow Maxamed Xuseen Rooblow walaal.
Shacabka Soomaaliyeed waxaan sheegayaa meel kastoo aad joogtaan, waxaan shalay saaxiibkay walaalkay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan kor ugu sheegay, hoos ugu sheegay, inaan maantana walaalkay Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh, aan korna ugu sheego, hoosna ugu sheego, taasoo ah in wax loo dhan yahay la wada helo. Dalkan laguma xukumi karo waxaan aniga igu fiican yihiin ee adiga kuguma fiicno, ise waxaa lagu xukumi karaa shuruuc iyo wax heshiis lagu yahay. Shuruucdaasna waa inay noqotaa wax mar walba loo hoggaansanaado. Tallaabo kasta waa in uu ahaado mid heshiis lagu wada yahay. Hadalkayga haddaad si fiican dhegaysanaysiin, waxaan ku celcelinayaa wax heshiis lagu yahay. Soomaaliya waa daalanahay, waa daalanahay, aan heshiino, aan ku heshiino dalkaas, dalkaasaa naga wada dhexeeyo, naga badan, carruurteennana u haraya. Waxaan kula talinayaa madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka in rabitaanka shakhsiga ah meel layska dhigo oo ay dadka iyo dalka u turaan, waxna ka bartaan wixii aan hore u soo marnay, in khilaaf uusan wax fiican ahayn. Aniga ka Rooble ahaana waxaan u istaagi doonaa in aan usha dhexda qabto oo aan ka shaqeeyo sidaan meel iskugu keeni lahaa siyaasiyiinta kala fikirka iyo kala aaraada duwan.
Waaya, meeshaasi markay marayso usha dhexdaan qabanayaa, ciidanaa soo wataa weeye. Ciidankan hadduu jid kusoo jiraa, waxayga riyo ma ahan, way ila tahay ma ahan, waa practically. Hadal keliya usha dhexda kuma qabanayee, ciidan baa soo socda. Xasan ciidankaasi ma oga. Habargidirtana ciidanka loo gudbiyey, ma arkaysa, dhulka Habargidir, gaar ahaan Sacad, ma oga. Iyagoon is ogeynay ciidamo isdhaafsadeen. Laakiin anaa u sheegaayo oo Raxweyn hadda isku dirna ma ahan, xaqiiqo waayo. Waay, halkaasi markay joogto 98% hadda aan kula hadlaayo ciidanka way ka soo baxeen gobolka Shabeellada Dhexe. Iyadana inta hadhayna moral kuma joogaan. Qorshooda waxa askari tuuto wata oo dowladeed xabad inuu rido diyaar umaahan. Haddaan ku dhahay hadda now qaybta 27aad ee degan, ma arkaysa, Hirshabeelle, gaar ahaan Shabeellada Dhexe ka howlgashaa, way soo kala fiigtay. Salaan iyo kala tagahay, finita la musica, way soo dhammaatay. Baabuur ka soo baxa macnihii Bacaad Weyn ama Hobyo ilaa iyo Xamar wax joojinaya male, Shabaab aan ahayn. Ciidankii dowladdu wuu soo baxay. Xalay aan kula hadlaayo Xawaadle iyo, ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadii meesha uu geeyey dhufaysaa la kala qortay. Waa la kala shakiyey, waa la kala shakiyey, waa la kala shakiyey. Weligaa maqasha? Waa la kala shakiyey. Ha, ciidankan soo guuraaya oo, ma arkaysa, Habargidir xaggay ku soo socdaan? Su'aalahaasuu isweydiiyey Xawaadle, Abgaalka su'aalahaasuu weydiiyey, Shabaabka la sheegaayaba waa kuwan. Waa la kala fiigaan ku dhahay niyow. Shabeellada Hoose xaalkeeda meesha ma noqotay? Okay, Damuljadiid iyo Daljir tareennadu way ka kala boodayaan. Rooble waa ka hadda ka booday. Nimay dhahaan Cabdiraxmaan Caynte oo Murusado ah, isagana wuxuu yidhi ogaadeen hadduu ra'iisul wasaare noqday, annagana mar kale waa heli karnaa. Lafta Gareenuu la kulmay, isagana Kenyuu kula kulmay. Sirta anaa kuu sheegaayo. Wuxuu ku yidhi Lafta Gareenow, aan isdhisno, madaxweyne qaado adiga Raxaweyna, anigana Hawiye anaa matalaya, ra'iisul wasaare isii walaalow. Magaalada Muqdisho markuu yimaadee Lafta Gareen, xildhibaanadan 15-ka baanka la saaray ee hadda la fasaxay, Lafta Gareen baa furdaamiyey. Anaa hadda kuu sheegaya, isagaa baan ka qaaday. Ha laga qaaduu yidhi. Sidii baa looga qaaday. Aadan Madoobe baanka saasuu uga qaaday ya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuudna fursad waxaa loo siiyey Xamse inaan laga taaban ilaa iyo Ramadaanka uu dhammaanayo, wana uu ka noqday Lafta Gareen. Saan kuu sheegay, magaalada Muqdisho Lafta Gareen Muqdisho intuu joogay labadii habeen iyo labadii maalin dheemanuu noqday. Idhis Lafta Gareenow, adiga idhis, aan wax wada dhisanno, aan wax. Laakiin dhibaatada haystaa waxay tahay Lafta Gareen intaasoo xisbiyaa la dhisanaayo, ilaa hadda xisbigaasaan dhistay waa uu dhiilaya.
Waana dheeman iyo luul isagayaa macnihii loo tartamaya. Lafta Gareenow, Lafta Gareenow, Lafta Gareenow, Lafta Gareenow, Lafta Gareenow. Baydhabuu ku noqday. Marka si kastoy ahaataba, macnihii xildhibaanadaasi oo Firimbi uu ku jiro oo Doctor Jilai uu ku jiro, raggaasi iyaguna Lafta Gareen baa baan ka qaaday. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa lagu yidhi bacdalsoon haddii aad xeerada dhulkaa soo dhigi weydid aday kuu taalla. Amaa Maxamed Xuseen Rooble haddii magaalada Muqdisho uu yimaado, kollay sirta annaga hadda sii sheegnay, marka shirka jaraa'id uu qabto, afka uu kala qaado microfonka, markuu yidhaahdo Xasan Shiikow doorasho dadban soo aad, doorasho qofii coda Galmudugna kama dhici karto, federaalkana kama dhici karto, saasuu dhihi rabaa. Markuu yidhaahdo ciidanka marka way soo gelayaan. Qoorqoorna amar uu ku siiyey, cid idin soo hor istaagi kartaa ma lahan, gala Xamar. Maxaweynay haye, idinkana Xamar sooma joogtaan? Maxaa idinkana ciidankiina ma soo gelisaan Xamar? Maalin walba ma arkaysaa idinkoo taagan sana maa tihiin, arbitra maa tihiin? Ha xukunka Farmaajo laga ridaayo, Sheekh Shariif laga ridaayo, Xasan Sheekh Maxamuud laga ridaayo, adinku arbitra maa tihiin? Ha tarsini maa tihiin? Tarsini maalin kasta derbiga madaxtooyada ma taagnaanaysaan oo idinku wax ma ridaysaan miya? Oo Siyaad Baraba waxbaa ka rideene, Caydiidoon imaan Siyaad Baraba waa rideene, waa sidee? Maxaa macnihi kuwaan aad u ridi la'dihiin aad u difaacaysaan? Marka walaalayaal, Cabdiraxmaan Odowaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku xumeeyuu rabaa Maxamed Xuseen Rooble. Odowaa sow nin Saleebaana ma ahan. Xasan Sheekh Maxamuud 2 sana ha la siiyo ninka Habargidir daraad ku yidhi soo maha? Kadibna anaa kursiga 2029 la ii dhiibi doonaa Habargidirey. Ma arkayse macnihii shuruudo ay u dhiibeen, ay ku dhaheen Koonfur Galbeed madaxweyne ku-xigeen ka keen, macnihii guddiga shidaalka saddex nooga keen, sidoo kale caasimadda Muqdisho inaan annaga macnihii hogaaminno nooga keen, anaa ka keenaaya. Habargidir kor ay uga baxeen. Marka waxay dhaheen Odowaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud labadoo dhowrkaan ka toogan, daarihii way naga saareen, guryihii way naga saareen, Xamar waxaa weeye looma ooyaanaan ku nahay, waxaan nahay male. Maantay xitaa ra'iisul wasaaraha sheegay guddoomiye baarlamaan xataa ma helayno. Maantay waa inaan dhammaannaa, meeshaan wax ku heli karnana waa caasimadda Soomaaliya, waa inaan ciidan soo gelinaa, Soomaalina kaar ah in aan Xasan Sheekh Maxamuud la dagaalanay waa inaan tusnaa. Haddaynan sidaas yeelin, waxaa weeye Habargidir dambe agaasimana ma noqonayso, iskaba dhaaf wax kale. Maantay dowladda Soomaaliya oo dhan wasiir oo Xasan Sheekh Maxamuud jeebka ugu jira gabadhiisu ay macnihii ka awood badan tahay ayaan ku leenahay. Waxaan leenahay mabalaama buushashkii waana laga saaray, ma arkaysa macnihii cirna ma jirno, dhulna ma jirno, waa tuugsanaynaa, shimbirigeed saaran baan nahay, macaawinada xataa waxna lagama siiyo toos ah. Soomaali oo dhanna wayna takoortay. Xalka keliya waxaa weeye inaan Xasan la dagaalanno, Soomaalina sidaasi weji aan kaga raadsanno. Horta Rooble iyo ma arkaysa tiimkii sidaas ay leeyihiin, Farmaajo aan raalli garayno, sidaasi ayay taagan yihiin. Marka si kasto ay ahaataba, Cumar Finish isaguna macnihii waxaa wakiil looga dhigay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ninka ciidamada u ururinaya oo ma arkaysa macnihii u abaabulaya waxaa weeye waa Cumar Finish. Xarun buu furtay. Cumar Finish inuu Daa'uud yahay baan u malaynayaa, ma arkaysa macnihii Waxbuudhan yahay, guddoomiyihii hore ee ah duqa magaalada Muqdisho weeye. Ma arkaysa xaruntaasi uu furtay hubka ugu badan buu ku ururinayaa hadda Farmaajo. Bacda Ramadaan, hadduusan Ramadaan imaanba, bacda Ramadaan buu soo degayaa. Farmaajo wuxuu kusoo degi rabaa Cumar Finish buu kusoo degi rabaa. Cumar Finish waa gacanta ma arkaysa ciidanka iyo awoodda ma arkaysa macnihi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Hubka iyo lacagtana waxaa weeye waa lagu soo qufayaa Qadar. Waxaa weeye Xamar waxaa u jooga dhanka militariga Cumar Finish. Ciyaarta waa fahamtay sooman hadda yah ibixiyow ibixi. Gobolka Shabeellada Hoose haddaanba kuu sheegaya, Shabeellada Dhexe qof kasta oo degan, macallinka lugeeyow maxaa noo qaxinaysaa ay dhihin. Qof kasta oo gobolka Shabeellada Dhexe degan, Soomaali ah, qabiilkuu doona ha ahaado, waxaan u sheegayaa yaa inta Shabaab hadda aan soo gaarin way ka baxeen iyo waa been. Haddaba ilmahaga kala soo baxa. Haddii aad rabtid sidii ariga in lagu qalana, intoo guryaha lagugu yimaadana aday kuu taalla. Meeshaasi waxaa weeye ciidanka dowladda inta dhiman way ka soo bixi rabaan. Dowladda meeshay joogtay qofka joogana murtad bay u yaqaanaan dadkaasi.
Waxay ku leeyihiin dowladda meeshaan way joogtay, macnihii maxaad uga carari weyday, maxaad berri uga noqon weyday, maxaad uga tegi weyday? Sidaasaa la idin birbirayn doonaa, qaniimaa noqon doontaan, gabdhihiinna iyo xaasaskiinnii qaniimay noqon doonaan. Warka ma cad yahay mise ma cadda? Ma idin cabsigelinaayo, ma idin qixinaayo. Haddii dhega aad leedihiin, dadka Shabeellada Dhexe degganow, Xawaadle dhufaysuu xidhay hadda. Habargidir way soo socotaa iyadoo Shabaab ah, Xamaray ku soo socotaa. Rooble oo Shabaab Xamar loo keenay oo qabiilkiisi ah tuu dhigi doono waa la yaabi doonaa, waa hadduu ku guulaysto wa oo qorshahan aanu fashilmin. Xasan isaguna hawl yar ma wado, sacadka soo dhaqaaqay guryahooduu Shabaab u diray. Wallaahi bilaahi tallaahiya. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, guudkaa la isla dulmaraya, askari ku difaacaya Soomaaliyow, siiba dadka Soomaaliyeed ee sharafta leh, Shabeellada Dhexe deganow, askari Soomaaliyeed oo moral ku difaacaya ama qayb 27aad ama Macawisley way dhammaatay. Waxa brobagandada idaacadda ay ku sheegayso waa been. Tabar markay waayeen maantay Alcadaala waad u jeeday, waxartii yarayd ee ilkaa badnayd idaacadda. Warbaahin baan la shiray, warbaahintow sida aan rabno warka inaan u dhigno, walaalayaalow dadka u gaarsiiya. Macnihii waxaa naga xoog batay shakhsiyaad baraha bulshada ku jira, waa kan hadda uu ku cataabayo. Soomaalidana waxay dhahdaa catow iyo caashaq waa dilan, catow iyo caashaq waa dilan, waa laga awood badiyey, waa laga war badiyey. Waxaa weeye ma arkayse, runtu waa run, been iyo run meel ma wada galaan. Runta ayaa awood badan, xaqaa awood badan. Marka sidaasi awgeed waa kan ma arkayse warbaahintana maantay ay ku soo urureen, meel ay ka bilaabaan male. Xasan Sheekh Maxamuud Libiya u duulay maanta. Libiya muxuu u aaday? Inuu soo tuugsado u aaday, maadaama shidaalna ay leedahay, islaantiisana shidaal ay gedi jirtay. Xasan Sheekh Maxamuud shidaalka ma arkaysa macnihii dowladda Soomaaliya la siiyana qoyskiisa uu u xiran yahay. Hadda ma fahmaysaa? Shidaal buu rabaa inuu soo tuugsado. Beesha caalamkana maadaama Libiya shidaal ay leedahay, macnihii xoogoo sumcad ay leedahay, nimanka hadda meesha joogaa inuu isku soo sawiro oo macnihii madaxweynihii Soomaaliya Libiya ku sugan yahay, Libiya isla soo sawiruu rabaa. Laakiin haddaan soo ururiyo, tuugsi buu u aaday meeshaasi. Shidaal ma haysanno, argixisaan la dagaalamaynaa, xoogoo shidaal lana siiya, ma arkayse macnihii wax noo laaba. Waxaasuu u socdaa Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii been aan sheegaayana raadiya baraha bulshada wuu dhooqay, haddaayina waa kuu soo qoray. Waxaan ku dhahay Xasan Sheekh Maxamuud dibadduu rabaa inuu aado. Golaha wasiirada iyagana macnihii kulan deg dega la isugu yeeray, waa intaan live-ka soo gelin. Xamse Cabdi Barraa isugu yeeray. Muxuu Xamse Cabdi Barre isugu yeeray? Golaha wasiirada in la tuugsadaa la rabaa, macnihii maadaama xildhibaano qaarkood ay yihiin in ma arkayse la tuugsado, macnihii in dowladdan aan la ridin, inay xildhibaanada furfuraan, in laga shaqeeyo, bal ma arkay sidii xukuumaddan loo badbaadin lahaa, sidaasi in lagu tartansiiyo, kambayn ay galaan, abaabul ay galaan dowladda, maadaama iyo xukuumadda duulaan lagu soo yahay, beentii ay soo xirantay, ay shaqayn la'dahay. Sidaasi ayaa golaha wasiirada deg deg la isugu yeeray. Waaba ka dhabba Alcadaala sida ma arkaysa wariyayaasha macnihii uu u kulansiiyey hadda waa lagu soo maqan yahay. Laakiin fooli timaaday guda qarsiimo ma leh, ani ma dhihin. Fool hadday timaaday, macallinka lugeeyaa inta taagan ee futada ha furin, dabada ha furin, ma shaqaynayso, way imaanaysaa baasha. Hadda ma fahmaysaa? Macallinka lugeeya hadduu rabo uu sheeg sheegaa, hadduu rabo uu qarinaya, that's it. Hadda ma fahmaysaa? Marka macnihii meel ay bahasha iska qabataa la la'yahay, waa la wada jaraynaya. Farmaajona wuu soo socdaa, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ciil qaba oo dadkiisii la laayey isagana wuu soo ururayaa, hubuu soo urursanayaa. Hub uruursiga dhashiikaha, dhashiika gacanta lagu ridaayo iyo dabajeexa maanta dhashiikaha gacanta badan. Xamar waxa ka soo socda, Ilaahay shartaasi ha naga koriyo, Ilaahay musiibada soo socota ha naga joojiyo. Ha awal Daarood villada ka soo bax marka la dhaho wayba fududay, Daarood uu tanaasulayay. Laakiin meeshaan waxaan arkaa macnihii 4 biloodkii mid ka daran. 4 biloodkii waxaan arkay anoo Xamar socda, markuu madfac dhacayo nin ordaaya oo haddana madax la'aan ah, ilaan isagoo ordaayo xabaddii ka cararaaya ayaa madficii uu ku dhacay madaxa ruf, inta nafta ay kulushahay cabaaru sii cararay. Ninkii markii dambe saasaa loo qabtay, aayaraa dhulka loo dhigay.
Marka waxaan ka baqayaa madaxyo badan oo qoyan iyagoo macnihii xabadda ka cararaya in ma arkaysa macnihii madfaca uu gooyo. Cabsidaasi way haysaa magaalada Muqdisho, waana la wada dagaalamaya. Marka su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, Maxamed Xuseen Rooble ciidanka uu soo wataa oo hadda Qoorqoor uu soo sagootiyey ma ku guulaysan doonaa inuu Xamar soo geliyo, mise Xasan Sheekh Maxamuud staa kaleu u dhigi doonaa, Shabaab kale u dhigi doonaa? Kuwa soo socdana waa Shabaab, haddaba kuu sheegaya. Amiiro Sacad ah ayaa hogaaminaya, laakiin shaati qabiil loo soo geliyey, cimaamad aan sidanin oo ciidamo dowladeed loo soo ekaysiiyey. Hadday Xamar soo galaanna waxaa weeye hadda markaasi Habar Gidir xaniiyo kaley la soo baxaysaa, way bordaadin doontaa. Laakiin ma arkaysa Xasanna Shabaab uu adeegsanaya oo deegaanadii Habargidir ayuu Shabaab u diray. 4000 oo Shabaabaa loo diray, gaar ahaan dhulka Sacad. Believe or not, rumayso ama ha rumaysan. Labadan beri dagaalada meeshaan ka jira beebayaal baa lagu lahaa, jid furashay ahayd. Ciidan daalay oo 2000 ah oo 2 sano meeshaasi joogay Mudug iyo Galguduud oo Jubbooyinka macnihii nasiino loogu diraayey, iyo ciidan kale oo ka soo baxaaya iyaguna ma arkaysa xagga iyo Jubbooyinka oo caaboon oo abwaano Somaliland ka soo jeeda ay ku jiraan ayaa loo waday Mudug iyo Galguduud, gaar ahaan ciidanka xooggii sidaan liveka muuqaalkan muuqaal ka horre aan idinkugu sharaxay. Ma arkaysa dhulka Sacadkaa loo diray, bacdama Sacad la ogaa in ay meeshaan ku soo mashquulayaan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Rooble sidaasay isugu maqan yihiin. Cabdiqaasim baana macnihii geymka dheelaaya oo fadhiya Masar. Masarna dalkan in la keeno sidaasaa loo doonayay. Xasan Sheekh Maxamuudna Masaaridii inuu keeno wuu rabay, laakiin Masaari Fiqi iyo Cabdiqaasim iyo tiimkaas ay hogaaminayaan ma rabin. Marka waa la isgaadayaa, waa la ishelay huunfa iyo dooro wixii hallaabaya hawshayda ma ahan weeye. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe waa arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yareel, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, sheekada waxay noo joogtaa marka gala dagaalka. Heestii hadda ka hor aan sameeyey ayaan macnihii mar kale saari doonaa oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidanka ay ku wada hadlaayaan. Gala mise hadha hadha ayaan saarnaa, hadha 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 hadha.